Waqti badan ay u kalahday, juhdi badan ay gelisay. YouTube-ka markii laisla duro corporation la samaynayo, dad badanaa la isku soo wacaa, dadkaas sharaabkooda, qadadooda, cashadooda, wax walba. Marka anigu waxaa ila wanaagsan wallahi inaa iska siisa, Daahirow. Wax ku dhex jira hadda male gabadhaan, cunug yaroo iska balanbalayso oo dad isku haystaan, rag isku muuqmuuqda, waxba kama faa'iidaysa. Daahirow, iska sii, saaxib.
Maxkamadda.
Gabadhaadii oo kale kasoo
Maxkamadda
gabadhaadii oo kale, waa gabadhaadii oo kale iska sii. Waxba maxkamadda imaanaysa, gabadhaan kuuma imaanaysa. Gabadhan waa gabadh Cumar Maxamuuda, reer Qalafa, lagama yaabo nin reer Maxameda.
Gurceelo, ma taqaanaa waxa aad daldalayso labada waxaan kaga dhigaysiinba? Adu maskiin yaroo Majeerteen ka baqaata. Ani marka qof yaroo qabiilka baqaysa, ani wax qof ka baqa waa aqaa, laakiin qof qabiilka baqaya oo qabiil Majeerteen leeda ka baqaya ma rabi warkiisii.
Gabar inaad hadda waa gabar yar, maxay tahay gabadhaan?
Fiiri.
Gabar yar waay.
Waxyaaba aad waxaa jira magacdil kugu ah moogta, iska daa. Fiiri, dadka adigu ha ka qayb gelin sheekada haddaa dhibsanayso, haddaa xurmaynayso, laakiin cabsi fara badan baa kaa muuqato. Cabsi iska daa, cidna wax kaa qaadi mayso wallah.
Inaad yar walaa cabsi igama muuqato, waa gabar yar waay, gabar yar oo Soomaaliyeed.
Wallahi Gurceel laba waay, fiiri.
Maada maxaa hadda gabar yar waay, inaad yar gabar yar waay.
Gidiraato cayro ayaan la cayriya Majeerta xuu kaa qaada markaa u baqaysa, maxay kaa qaadi karaan? Fiiri.
Gabadha, Daahir, maxaa ku dhex jira?
Waxa aan ku sheegay dhegeyso waa kana Asagaa dhahaya, qaalida dhahaya, rakaata lagu haysta, waa kan uu ka dhiqaysta xariif, uu ka dhiqaysta.
Inaad gabadha maxaa ku dhex jira? Marka Daahir, marka dhegeyso, macnaha horta gabadhan in adeerow ninkan Qaali Mula la yidhaah iyo Jabro way is haystaan, waa laba nin oo Majeerteena. Gabadhuna waa gabar Majeerteena, adiguna nin Habar Gidiraa taa oo in adeerka iga weyn. Annaga meesha maxaan ka helaynaa in adeer ninkan reer Xamarka ah oo marna shaatiga Habar Gidir loo gelinayo oo islaamahan iyo meeshaan iska degan Malaysia barankiga wax iska sameeya, annaga dhexdeena maxaa anaga waxaan ka faa'iideyna noo sheeg oo annaga aan ka helayno shaanshidaas iyo dadka is haysta iyo ninkaas Yamaniga ah iyo maaragta la yidhaha Majeerteen is haysta?
Ani waxaan rabnaaday haddaa ka tiimaana, haddaa ka sheegsan.
Hadda maxaa leef, hadda inaad maxaa leef leefa, maxaa naga soo ogolaya annaga?
Cumar Maxamuudka ay wada ahaayeen ayaa leh rakaataa lagu haystaa, blackmailna jira, asagiyaa hadlaaya. So adiga hadalkaaga muxuu micnaa u samaynaa? Waa inaa xisaabtamaa.
Samaynaya waxuu samaynaya magacii.
Ninkii ay isku cidka ahaayeen ee dad ugu dhawaa wuxuu leeyahay rakaataa lagugu haystaa, blackmail lagu haystaa, leeyahay waa ku ognahay, raifan soo gala dhalaajina gabadhi waa ujeedaa. Adiga marka xageed kale leefaysaa waxaan bal ifahansii.
Aniga leef leef ma ahane, adigu waxa hadlaysa, anna inaa hadlayso ma ogid. Haddaad wanaagsan tahana waa wanaagsana. Annaga baddaa naga saar magac anagi magac hadda Magaca anagi Habargidir, magaca anagi Habargidir waa sii wasaqeynaya inaad ma rabno wixii naga saar annaga meesha dhexdaa.
Annaga kuwa rakaatada ku haystaa dhegeyso.
Maxaa dhexda ka qabanaynaa? Reer Xamar iyo Majeerteen iyo Yabani is haysta maxaana dhex geliyey? So magaca Habargidir Wallahi tiishka inta u yaalaa wax kale ma yaalan.
Soo qaado. Fiishka kaa maqan.
Tiishka shay maanta anuu xaqaan ku aadimaa, naga dhex saar inaa yar.
Dadka aan wax u sheegay dhegeysta. Arrin baa dhacday Soomaaliya, arrin kalaa dhacda oo culays ah ayaa jirta, culays kale oo gabadha heesta ayaa jira. Gabadhan baasaboorkeeda waxaa ku yaala fake stamps wax loo yaqaano. Ayadii kooxda kale markay baxayeen oo Malaysia laga baxayay, fake stamps lagu saaray ayaa ku yaala baasaboorkeeda. Hadda waxay rabtaa inay tiraa baasaboorka iga lumay, si baasaboor cusub safaaradda ugu samayso. Qodobkaasna qodob kale oo muhiim ah waay. Immigrationkana way og yihiinba already arrintaasina. Ogaada, baasaboorka ma lumin, waa been. Baasaboor Itoobiyana wata iga luma iyo waxaas waa been, wax ka jira male. Saasuu ogaada.
War magaca adiga horta su'aalaan ku weydiin, Daahir, ha meereysanin.
Soo dhawaada.
Horta baskaada maahana, su'aalaan ku weydiinaa, Daahir, ha meereysanin. Ina adeer benefitka noogu jira gabadhan yarta oo single motherka ah oo gabar Soomaaliyeed ah, aniga adigaas wada hadlay, laba nin oo Habar Gidiraa nahaye. Waxna waa isku sheegi karnaaye, talanada waa la iska dhegeystaa. Walaaltinimadu ma ahan moogtahay in been la isku sheego. Maxaa anagu noogu dhex jiraan kula Habar Gidir ahaanaan kula hadlayaa? Habar xunoo iska kaagadaysa, oday xunoo iska kaagadaayo, cunug xunoo sarqaan anugu ma u jawaabayo. Qolka adaa iskale, maxkamadaana anugu ka wada tirsanahay. Wixii aad qaladid waa inaan saxaa, anna waxaan qalda waa inaan saxaa, laakiin runtaan kuu sheegaya, gabadhan maxaa benefit noogu dhex jira anaga oo aan macnaha meeshan maxaa noogu dhex jira?
Gurceel ah, codkaaga Majeerteen way maqleen.
Hadalkiisii, hadalkiisii.
Maya, hadda may ukaada, hadda Daahir aan la hadla, ukaada, maxaa noogu dhex jira anaga Habar Gidir? Maxaa
Daahir, wax lagugu dhex jiro waa laguu sheegayaaye, dhegeysto marka.
Hadda Daahir adaan kula hadla, hadda qof kale uma jawaabayo. Maxaa noogu dhex jira?
Muudka gal, muudka gal,
Gurceelow.
Inaad waxa noogu dhex jira ii sheeg.
muudka gal.
Dhegeyso Gurceel.
Aniga
waxaa leedahay Majeerteen inay ku maqlaan, waa ku maqlaan
Gurceelow.
Magaca aniga fiiri Daahir, dhegeyso, magaca Habar Gidir fiiri, cunug xunoo ti horta
Majeerteen.
Hadda Hadalkaysii Daahir, hadalkaysii.
dhegeyso Daahir. Horta Daahir dhegeyso, cunug Habar Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, cunug xunoo Habar Gidir.
Hadda hadalka Soo agdhig, dhamayso.
Daahir dhegeyso, cunug xunoo Habar Gidira Oo jiingad intii loo gado, taleefon xuntii la siiye, la yidhahdo qurbahaa tagtee ka hadal, anigu ma ku dhegaysanayo. Magaca Habargidir kaadiyaa usoo wada cabnay aniga adiga, dhul aana tegin male. Cunug xunoo taleefon intii loo dhiibay caloosha cayaarna anigu ma jirto. Dad kaadi usoo cabaana usoo rafaaday, u dakanoobay, dhib badan u galay. Waxa noogu dhex jira anaga Xamar iyo ambalka Yabani iyo Majeertaan is haysta, anaga Habargidir ahaana maxaa noogu dhex jira?
Okay.
Iga jawaab arrintaa.
Ma dhamaysatay? Nin haddaad dhamaysatay, anna i dhegeyso. Majeerteen way ku maqleen inaad jeceshaha, way ku arkeen inaad taageersato, way ku maqlaayaan. Waa ku mahadsan tahay fariintaada, way ku dhegeysteen. Arrintan haddaad toobiga la haysan la soo qabso. Haddaa Majeerteen fariin u diraysan, Majeerteen aaday ku maqleen. Ha wixii fahan ayaa aw bashkaye.
Hadalka nasiib marka.
Hay, qaado soo suyo.
Wuxuu yidhi Majeerteen iyo Shaanshi ishaysata, anaku maxaa naga gala haddaan Hawiye nahay? Yiri Habar Gidir.
Kow.
Hawiye xataa waa kasoo degay Habar Gidir. Nin horta adiga Habar Gidir inaad taa Gurceel horta shakiya ku jiro. Kow, inaa Hawiye tahay horta shaki baa ku jiro.
May wuu yahay kuma jire Laakiin
Labo, hadda hadalkaas loo kulfiyo.
Hay.
Horta Gedo markuu ka soo laabto, markuu Gedo ka soo laabto, uu noqdo wiil Hawiye oo saxa, markaasaa garab la siin karaa. Inta ka horeyso anaku tim daraamana Hawiyena waxaa fuustada weligood riixi jireen hore noo wada. Gurceelo dhin waa lana ataaday.
Dhagaha toos, dhagaha hor Daahir dhegeyso. Hor Daahirow, aniga hal midaan kuu sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa kusoo shaqo tagta magacii Habargidir inaa wasaqaysid. Ina adeerow, magacaan dad adeeryaasheen oo naloo sameeya taalooyin magaca oon tirtirmayn ayaan meeshaan ku joognaa. Habargidiraa inta martay, Habargidiraa waxaa samaysay, Habargidir waa filimaan Hollywoodka ku jira nagula sameeyaa la keenay. Maanta gabar yar oo single mother ah inaan akoonkeeda aan dhahna waa haysanaa oo qof qol aan tegi karo mala niyo, maxaa kaa qaldan? Qol aan geli karo male. Waxaa laleeyahay walaalka akoon ka soo qaad. Maxaan ku hadlaa in adeerow? Maxaa naga gala shaanshi iyo ha fiirin luuqa naagtaan luuqa taagan oo ka dhaaqin maxay tahay? Dhegayso in adeer.
Gurceelow, horta usha cidda ku dhacda horta waa Sacad. Kow, Habargidir kuma dhacdo. Ninka Daarooda ku imaanayo Habargidir ka sheekeynayana waxaa ku tirahdaan Daahir Calasow waa nin Sacada, qol buu leeyahay, qolkiisa ugu tag, teleefonkiisa waa public, telefoonkiisa ka wac. Maxaa adiga dusha kaa saaray? Magac hadduu soo gaaro Daahir, magac Hawiyuu kusoo gaaray.
Dhagaha toos, dhagaha bateriga.
Laakiin adigu Hawiyihii intaa kasoo degtid, haddana waxaa noo fuulaysaa Habargidir. Habargidir waa kaloo sii degaya, ninku waa nin Sacada.
Daahiro, Horta Horta soo dhegeyso, horta soo dhegeyso.
Leefleef uma baahno.
Sacadka aa sheegaysid iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Sifaadle, anoo cayra ka mas-uul, anaa curadkii ah, waa iga yaryartihiin. Curadka waa in la dhegeystaa, yaraankuna waa inuu i dhegeystaa. Dhegeyso, magaca Daahir Cali ma wasaqay karo.
Niyow, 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 curad curad Dhegeyso, waa ku dhegeysanayaaye, ereyga curadkaan kaaga jawaabayaaye.
Adeerayaasha dhegeyso. Wallaahi horta dhegeyso, horta dhegeyso. Wallaahi oo wallaahi oo Kitaabka jaamacaan kuri, kitaabka Daahir Cali soo magaca Habargidir Inuusan wasaqay karin aan kuri, wallaahi oo billahi tallahi.
Dhegahaaga fur. Dhegahaaga fur. Anaka curadkeena dhegeyso, curadkeenu waa Cabdalle, curad kale ma qabno, ama oy ama barooro aday kuu taalaa.
No matter what, no matter what aan kuri, curadkaada waa cayr aan kuri.
Curadkeena ceeb maahan.
Maya, ninkaan
Curadkeenu waa
Curadkaada waa cayr.
sheego.
Cabdalle, haa.
Horta ninkaan Gurceela kaga warrama.
Aday kuu taalaa. Waaba nin waalan
Gurceel waa nin keliya ee inta tiis soo qaata Majeerteen u ooya. Ah, Majeerteen boqortooya, ah, ta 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 ta. Fiir,
War su'aal qodobaan kaala hadlo, qodobka ka jawaab.
Dhegeyso horta, magac lagu dheelayo.
Magaca Habargidir ma wasaqay kartid.
Magac ku dheel.
Wallaahi oo billahi talla, ilaahu hadday ku dheeli kartid aan kuri. Hadda magaca Habargidir kuma dheeli karto daniyo, runtaa kuu sheega Daahir.
Adkayse, adkayse, horta adkayso. Ah, Majeerteen, ah, ta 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 ta, tiishka ninka wata horta kaasaa hoogay. Kow, laba, markaa hadlayso nin dadka ay aad u jecel yihiin too saameyn badan maaha inaad maalin kasta dhiiqa dhex joogto. Dhiiqooyinka ageliska jooji. Majeerteen baa kusoo dacwooda? Ma Majeerteen iga soo kaa dacwooda? Sheeg. Ma Majeerteen baa ku yimid? Ma Majeerteen baa tahay? Ma Daarood baa tahay? Afka aad ku hadlayso ugula sheekaysanaysa muxuu yahay? Haddii lagu soo dacwoodo, ummadda horta sheeg oo dhan laga soo kaa dacwoodo. Ma iyadaa kuu timid? Ma ehelkeedaa ku yimid? Ma qofka dacwaa kuu timid? Ma waxaa ku hadlayso lahaji noo sheeg, aan ku dhegeysanay.
Marka aan kuu sheegay horta niyow, dacwo horta meel walba, albaab walba dacwaa noo taala. Anigu habeenkii markaan sii seexanaya, dadka nigii Habargidir oo magaca lahaa markay dhintaan, habeenkii ninka ku soo kacaan ah cunug xun oo taleefantii loo gada, qol yar iyo musquul ka soo gelaya oo jika oo xun oo canjeelo ku samaysanaya ka soo gelaya. Anigu miye niman dadkii taariikhda laa la kulmaan ahay, la fariistay, waxa ay ku hadli jireenna yaqaana.
Ka hadal, pointi ka hadal.
Boontigaan kuu sheegaya, aniga waxay hor yaal qol Soomaaliyeed markaan tago, special reerkan liya D5, waxaa laleeyahay walaalkaa kaa weyn oo Daahir Cali suu leeyahay akoonkii gabadha haayee ka soo qaad. Maxaan ku jawaabaa?
Ma lagu soo dacwooday?
Waa inaan dhegeysano.
Dadku dhahay waxbaa iga maqan ku yimaadeen dacwo ah.
Dadka iga maqan ma ahana, jeeran halaa loo hadlayaa. Qolalka markaan tago taasaa la igula hadla, waxaa la yidhi Daahir akoon gabadha haysta. Adigana fiir, inaad wanaagsanaataan rabaa aniga oo aad nin sharaf leh aad noqotid oo toos u socotid. Awalba sharaf waa lahayd, laakiin inaad hadda ma
Maxaa marqaati ka tihin marka? Ninkan wuu iska gedgadaa maahana, qof saddex wad xitaa ma jirto. Maqlaysid hawiyow? Waxna ma siiyaan badda xitaa waxba siiyaan xitaa waa dhihi lahay.
Yow, Ninkan Gurceela horta runtii lagu sheego waa kow. Yow, ninkan Daara Cali soo waa nin YouTube hadda muudka gal, muudka gal.
Gabadhan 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 dhagaha baterigaa ka dhacay, dhagaha bater waa kaa dhaca, jaajarka geli.
Muudka gal, muudka gal. Niyow, horta ninkan Daara Cali soo waa nin YouTube loo dhiibtay midna ma ahan. Nin la yidhi waxaan ii hayna ma ahan. Wixii waxaa la yidhi waa la dhacay oo waa la xaday. Wixii la xaday buu ka daba tegey, wuu soo helay. Hadduu soo helan wuxuu yidhi adeer macaan iga soo doono, waa la iskibriyey. Niyow, ninka wax ka maqana asaga ma ahan, qofkii wax raadinayana asaga ma ahan. Ninkii wax u baahan lugihiisa imaanayaan, boqorkana waa dhunkanayaan si toos ah. Kow. Adiguna waxaa tahay jaajuuska Hawiye iyo Daarood dhexbartamaha ka fadhiya.
War nin war nin war nin majeerteen, war nin majeerteen intuu meeshaan yimaado odagaan gowsaa weyn ma dhubkanayo.
Hadda muudka gal. Hadda muudka gal Gurceelow, adigu jaajuus waxaa tahay Hawiye iyo Daarood dhexbartamaha ka taagan.
Wax macquula ma ka hadalnaa? Wax macquula ma ka hadalnaa?
Kow. Marna waxaa waaye Hawiyaha jaajuus u tahay oo wixii Hawiyaha Daarood ku geysa, marna Daaroodka kasoo qaada Hawiyaha u keentaa. Marka waxaa ku caateeyey waa hore iyo gadaalka u socotid waa.
Horta dhegeyso, marka dhegeyso, waa hadashee. Horta Daahir Cali, horta qof D5 intuu Daahir u yimaado lugaha kama qabsanayo. Daahir bini'aadanka wax gooniya ma dheera, laakiin talaa isku leenahay. Daahir wuxuu wanaajiyey waa wanaajiyey, wuxuu haleeyana waan haleeyay. Anigu aan aaminsana wiil Soomaaliyeed markaan ka soo tago, gabadhu waa gabar Soomaaliyeed. Wiilkay u soo ooyi laheedaan ah, laakiin wiilkii ka ooyisii lahaa mihi aniga. Daahirna sidoo kalea laga rabaa. Gabadhu waa gabar gayaankeena, waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaali, waa hooyo, waa gabar dhiiggeena ah. Inaan ilinta ka tiraan rabaa aniga. Garaad Gurceel markii la yidhaahdo waxa igu baxa magacaa Soomaali oo dhan baan isku wataa. Daahir markan waa inaan toosiya hadday wax ka qaldameen. Gabadhaa yartaa maskiinta ah magac Habar Gidira akoon looga haystaa way i dhibta, habeenkii kama seexdo. Uma wallaahi aan kuri habeenkii inaana ka seexanaan kuri. Waa i hor taagantaa mar walba. Waxaa la leeyahay war Gurceelow, nin garaad baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, walaalkaa kaa weyn Daahir Cali Soo, maadaama Habar Gidir aad tihiin, curadkii Habar Gidir aad tahay, ka soo qaad akoonka gabadha. Walaalkay waxaan ka rabaa marka akoonka micnaha aan ku haysano iyo waxa nooga dhex jira, si annaga Habar Gidir dowladaan la dagaalna, lama dagaalna gabar yar oo maskiina oo aan dhali karno in la yidhaha Habar Gidira akoon ka haysata. Magaca Habar Gidir meeshuu ku suntan yahay meeshaa maanta taagana wax la dhegeysan kara maaha. Akoonkan iyo gabadhan aan ka baxno. Wadamo hormaraa naga sheekeeya, Habar Gidiraa inta martay, cabsi cabsi. Marka akoon
Niyahow niyahow, horta anaka Habargidirna lama yiraahdo. Kow, Hawiyaa nala dhahaa. Hawiye haddii laga soo degana waxaana la yidhahdaa Guverna Sacad Siciid. Xabadda wejiga nooga dhacdaa maahane barida noogama dhacdo. Habar Gidirtaana kusoo qaraabanaysid inta iska dhig. Ninka horta waa nin Sacada. Taa marka laga soo tago, cid wax u dhiibatay oo Ilaahay abuurta ma laha. Wixii waxaa la yidhi wixii dhul laga helo jiijiid ma lahane, Soomaalida ku maahmaahday. Waxaan asagoo ordayo oo kor saaran buu dhexda ka soo qabsaday. Hadduu yidhi adeer macaan wixii iga soo doono hoo, ay diiday, de wuxuu iska haysanaya. Midda kale, meesha lacag baa ku jirta.
Inaad luuqa muu ku siiyo wixii Luuqa muu ku siiyo inaad marka luuqa muu ku siiyo maxay tahay waxaa markhaatiga?
Ciwaanku waa 1 million. Luuqa kuma siinayo. Luuqa markuu ku siinayo ma meesha maxaa yaala luuqa?
Gurceelo inuu public ku bixiya u fiican sidii sharafta magaca Habargidir aa ka doodayso.
Hadda nin weyn nin weyn baa i dhacay, intee laga keenaa?
Gurceelow,
Waxaan babligaa laga saar, babligaa lagu bixinaa.
Iisug magaca Habargidir Gurceelow hadda aa u doodaysid waxaa sharaf u ah inuu si public ku bixiyo magaca Habargidir aa u doodaysid.
Wallaahi War wallaahi Shiiqaal iyo Abgaal iyo Murusade iyo Duduble xaasinimeenaad tihiin aan kuri. Waa hawiyenimaa iska dhigtiin, laakiin xaasideenaad tihiin. Sharaf daradan Habargidir meesha noo taalla kama daqranaysiin.
Shiiqaal ha ku soo darin, shiiqaalka reeb baabkaas.
Ha, kuma daqnanaysiin waryaada. Annaga waxaan annaga waxaan annaga fiiri horta dhegeysta.
Shiiqaal ha ku soo darin, shiiqaal haaf ogaadeen waay, ha ku soo darin shiiqaal.
Annaga waxaan wasaqay noo taha Hawiyaha nala dhashoo kale inay naga aamusaan maaha.
Shakira haaf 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 Habar Gidirna waa naa ogoya.
Ha dhegeyso, inay waxaa nala toosiyaan rabnaa.
Anaa ku soo darin, anu haaf, anu waxaanay 80 Daarood.
Horta may dhegeyso, may dhegeyso.
Ha ku soo darin.
Inaad dhegeyso. Martiila hiraabaa tahay. Ereyga martiila hiraab waxay kuugu baxday dad martida u roona ahaydeen, ayagoo dheragsan, hilbo, raashin, wax walba, dhibaat dumarka macnaha wax walba u yimaado qof ku soo hoyda waa dad lagu soo hortaagan.
Daahir wuu Daahir wuu siinayaa gabadha, wuxuu ku farimaa YouTube wuu siinayaa gabadha wuxuu rabaa inay isfahantuu rabaaye.
Hadda inaad hadda inaad hadda No, dhegeyso.
Wuuna siinayaa waaka isagoo madax bursala abtigay afuufaya abti.
Inaad
Hal mar, hal mar in la reelme.
inaad
Wuu dhiibaya, wuu dhiibaya Abtigay wuu fikiraya dhaaf.
Gurceelow saaxiibow fiiri. Gurceelow, magaca sharafta aad raadinaysa, sharafta aad ka doodayso brotherkeyga, haddii luuqa uu ninkan ku bixiyo dhibaato kale u imaan karto magaca Habargidir hadduu doodayso.
Waxba kama imaanayso, waxba kama imaanayso. Anigu hadda gabar markaan furaayo inaan Daahir u keena maahan ama adiga aan kuu keena ma aha.
Waa inaan sidii caadiga ahayd aan familkeeda warqad u diraa, luuqa aan waxeeda ugu diraa, aan dadkii aan u dhameeyaa. Waxay tiri
Hadda Gurceelo 360 kala wareegtay, furiinkaa too ka imaadana furiin iyo kiiska
Hadda maya, waxaan kuu sheegaa, waxaa leedahay luuqa waxaa ku dhamaynaa leedahay wax walba luuqa lagu dhameeya. Publica maxay tahay? Akoon xun oo gabar leedahay single mother oo Afrika joogto oo dhibaataysan. Waxa anaga aan public taankeena anaga Habar Gidira oo libinta iyo gridhidkaan ka helayna ii sheeg inaadeer waraha Allah mursidaan waa xaasid, waxaa noo qarinaya dhiigkaa noo qarinaysaa.
Calasow Mahadashid ninkan wuu naxiijiyey. Mahadashid.
Gurceelo Inaad Shakiir waxay ii sug almar waxay rabaayo fiiri Gurceel, waxa kan horta wax public imaado, wax public yaallo waaye. Wixiina si public inuu bixiyo rabaa ninkan. Sababtana waxay tahay hadhow yaan waxba la iisoo raacan waaye. Laakiin wixii hadduu daaha gadaashiisa ku bixiyo, dhibaato kalaa ka imaan karto, ah lacagaa laga baxsadaa imaan karto, waxaa imaan karto ciwaankeyga saan ma ahayn.
Adiga xaasidaa tahay, adiga xaasidaa tahay, curadkii Hawiyaa tahay, adiga xaasidaa tahay. You know xaasid waxaa ku tahay magaca Habargidir dhibka noo yaal albaab walba aan marayna adigu ma ogid, muufadaadaa cunaysaa. Yaa akoonkii gabadha haysta? Wiil Habargidira yow la dhashay? Wiilka Habargidira Gurceelow la dhashay. Waryaa magaca Habargidir oo dhan wasaq noqdaniyo mawaanta adiga maxaa kaa
Wilson, diyaaradada baarshada ka qaata Gurceelo.
Niyo Gurceelo, mid baa kuu sheegayaa.
Diyaaradda Gurceel baarshada ka qaata. Balag ku cayaarta ilwaad dhiiga salaama.
Ninkan magac Hawiyo buu ku fadhiyaa iyo magac Cirar Samaale. Haddii laga soo degana waa nin Sacada, ama ku seexa ama ku toos. Taa markii laga soo tago, gabadhu rag baa garabkooda soo istaagayoo shafka garaacday annakaa barra. Anagu marka waxaa taagannahay geedka gaartiga ka goosta hadday xal ku keensanayaan iyo hadday public imaanayaan.
Codkaaga qarlac u leeyahay. Bluetooth iska bixi, Codkaaga waa qarlacleynaya soo sii.
Kuwiin soy soy, gabadha duud libaax bay ku dangiigtaa, duud libaax.
Ii kaadi.
Oo bilaahi oo talaayaan kuri albaab aan tegi kara male. Garaad Gurceel akoonkii ma keentay markii la hamidkii gadaalaan u laabtaa.
Ayaan diyoor diyaaradda Gurceel baarshuda ka qaataan waa wareer.
Gadaalaan u laabtaa.
Aad iyo aad ka qaado, aniga xataa qaadanayo wax Gurceelo.
Baarshuud laga saara diyaaradda Gurceel.
No. No,
Adiga markay ku dhahaan saas albaabada kuu soo garaacaan, Daahir Calasow albaabkiisa waa taqaaniin, keega ka baxa maa tiraahda.
Maya.
Kaa galaayo.
Aniga horta dhegeys, horta
Garaad Gurceel waxay ku leeyihiin.
Hadda malay maqlaa Gurceel muxuu ah ashkeyo?
Uka horta aan ku sheeg uka inaad aniga hadda markaan meel tago, aniga horta maya, uka waxaa ku dhimanay.
Hadda okay miya?
Aniga markaan meel taga waxaa leeyahay Garaad Gurceelow.
Maya, Ashkeya weydiiya, adigu kuma aaminaye.
Ah, may, okay.
Garaad Gurceel shuqulkuma le.
Okay waa soo Okay waa.
Okay, waa maahno hadda ku socda.
Ha ha.
So, aniga waxaa leeyahay horta Garaad Gurceelow, arrintii Daahir maadaama isku dhowdiin, walaalka kaaweyn yahay, adigana aa curadka Habar Gidir tahay, se aniga Sacad iyo Saleymaan iyo Saruur iyo Sifaalle anaa u weyn.
Gurceelow.
Fiiri, anaa u weyn aan ku yidhi. Markaan u weynahay waa inaan ugaasnimadii iyo curadnimadii laigu qiimeeya. Walaalaha iga yaryar wey, libin uma diidani. Laakiin Horta ii inaan dhameeya libinta iigu jirta inaan gabar single mother akoonkeed aan haysano Afrika joogta oo rentiga iyo iskaga bixisa nolol maalmeedka daily lifeka iskaga bixisa, inaan anagoo Habar Gidir aan haysano oo albaab walba marka taga Garaad Gurceel akoonkii ma wadaa, maxaan ku hadlaa?
Gurceelow.
Warnimaya waxa ani aan meeshaan ka fakerayo.
Gabadha laftigeedu waxay diidan tahay maadaamay tahay gabadh Daarood Ismaaciil Jabarti janno gala ah inay baryootanto YouTube barido, dhimashay ka xigtaa, ma garat?
Fiiri.
Caawa wax ka weyn bay soo wadee.
Ceel hadduu luuqu tagaba akoonka aawala leeyahay.
Caawa waxaa lasoo wadaa warkaynine waxaas daarood daarood iyo caawa shaqada ka weyntee. Ninkii dhibaatada ku dhacaysa fiiriyo Salebaankii, ninki Salebaan ugu dambeeyey fiiriyo wax ku dhacay ninka Salebaan.
Ninkee waayana?
Suga, waxbaan sunayaa, suga.
Hadda okay
Ninkan la yidhaahdo waa nin aad u nasiib xun. Nasiib xumadii wuxuu ku darsaday reebaadiyenimo. Waa reebaadiye cagaha jilif ku leh. Maraykana laga soo kabtuuray, mustaqbalkiisii iyo aayihiisii baa la kufsaday, Xamar baa laga soo tuuray. Xamarna maanta waa laga tarxiili rabaa. Askartii baa raadinaysa, nabadsuguddii baa raadinaysa. Xamar hadda waa laga tarxiili rabaa. Xasan iyo kooxdiisa haatan laga barbaryaya oo waxaa la leeyahay hal mar kaliya aan iridaa kala baxnay, noo fasaxa, godol labaan geysanaynaahe, waan quraan saaranaynaahe, waxa weeye hal mar aan aeroboorka kala baxno. Sidaas bay leeyihin reer Xaaji Saleemaan maanta. Kuwa waxay ku leeyihin waa hogaamiye. Maxaa hogaamiye ah? Nafar dhiban oo tiisiiba waxa weye u taagla oo meel u socdo iyo meel kaleba aan kala garanayn, horiyo gadaal ba aan aqoon. Dameeruhu jac iyo kir waa gartaa, gariiqan muxuu gartaa? Wallaahi saqiirka maanta dhashay baa ka aqli roon, saqiirka maanta dhashay baa ka waxgaradsan. Ninkan gariiqaan la yidhaha raggii soo saaray ee wax taray ee caanka ka dhigay ee lacagta duldhigay wuu ku wada jisaaray. Raggii lifekiisa duubayey ee muuqaaladiisa duubayey ee dakabtan ugu horreeyo wiilka ka dhigay caanka ee asagoo xabsiga ku jiray ka difaaci jiray waxa weye cayayaanka dhihi jiray ninkaas waa landheere, wuu ku jisaaray. Asagii meeg u qaatay. Ma aragteen adinku weligiin qof asaga iswasaya? Garyaqaan Waa Soomaaliga ugu horreeyey ee 2025 iswasay. Maaragtay qof iscagalaabaya, wuu iscagalaabaa. Ninkan waa nuuc kale, annagu nuucaan fahmi karna maaha. Kuwa waxay ku leeyihiin Garyaqaan waa hogaamiya, reer Xaaji Saleymaan buu matelaa. Muxuu mateli karaa qof asaga iswasaya? Angol, angol, angol. Waa ninka kaliya oo suldaankeenna u tacsiyey waayey oo dhihi waayey "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun." Fiyuusku hogaamiyenimo ma noqdo, qofka hogaamiye noqdaa. Fiyuus ma hogaamiye noqdaa? Astaahilba fiyuus bay leedahay. Gabadhan carab kala soo ma adna arag ee waxay doonto ka hadashaa ee TikToka joogta. Astaahil iyo Gariiqaan maxaa isdhaamaa? Astaahil waxay raddaa u sheegto waa liq, waxba lagama dhaadhici karo. Gariiqaanna waa nooc oo kale. Labada qof oo TikToka sida qaldan wax usoo gudbisa waa Astaahil iyo Gariiqaan. Hadda ii sheegay, anu waxba kama xishoodo, runtaa ka hadla aniga. Ciddii runta ugu nacaysa ayada u taalla, ama hogaamiyaha kuu noqdo ama yuusan kuu noqon. Astaahil iyo Gariiqaan isku meel ii joogaan aniga. Hadda inii sheegaya, aniga runta kama waabta aniga, sababtoo ah ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa qofka u hambeeyo inuu u hambeeyo. Garyaqaan dhallinyaradii soo saartay ee caanka ka dhigtay ee la jahaatantay ee xabsiga ka soo saartay uu ku wada jisaa. Wiilka hadda Kabtan la yidhaahdo muxuu ku maagay? Muuqaaladiisu meel dheer gaarsiinayey, wuu duubayey, waxbuu taray. Muuqaaladiisa ninka meel dheer gaarsiiye caanka ka dhigata Kabtan u ahaa, haddana wuu ku jisaaray, asagii ka soo horjeestay. Muxuu ka soo horjeestay? Lama garanayo. Waa nuuca iswasa weeye. Hadda inii sheegayaa marka, Astaahil iyo Garyaqaan waa isku mid. Astaahil wax uroon ma taqaano, waxa weeye maalinba waxba weeye. Asaguna waa nooc oo kale, maalinba qof weeye.